على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sida aan la soconay, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka wuxuu in badan ku tilmaamay dadka muslimiinta ah inay noqdaan dad mutashaawir ah, wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri, iyo waxyaabaha lamidkaa oo dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dadka uu ku liibaaniyey waxaa ka mid ah waa shuurada iyo istiqaarada. Labadaa waxyaabood ayaa aasaas iyo gundhig u ah dadka muslimiinta ah. Ilaahayna mar allaala markuu arrintaa tilmaamahayay waxa uu ku tilmaamay ducada nebiga ku tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad u cajiib badan. Waa marka istiqaarada la fiiriyo ee uu leeyahay: Ilaahayow, haddii arrintan ee tan ah khayr ay iigu jirto fii diini, adduunkeyga, ceeshkeyga, aakhiradeyda, caaqibadeyda dambe, ama arrinta midda soo degdegaysay mise midda dibdhacaysaba, Ilaahu ii fududey. Waxaa kaloo ku jira hadday shar ii tahayna iga leexi, anna xaggiisa iga leexi, waqdur liya alkhayru xaysu kaana, khayrkana ii qadar meel allaala meesha uu yahay, intaa kabacdina iiga raali noqo. Marka wixii noocaasii hab noocaasoo duca waxaad fahmaysaa inay tahay shay aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala uusan dayacaynin ama uusan qaabaynin, uusan hoogaynin qof alaal qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaara u samaysta, lana showro oo la tashada dadka muslimiinta ah. Marka khayr fara badan baa markaana ku jirta. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu arrimooyinkaas aad iyo aad marka ugu dadaalo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena qaaliga ah. Mithaalkaaga camalna Allah noo badiyo sheikheena. Waxaan filahayaa barnaamijkii si toos inuu noogu bilowday. Waa barnaamijkii aad habeen walbeeto oo jimcaha qolka aad kala soo jirteen, qolka Somali Islamic Attaqwa Network. Cidda oo seega barnaamijkan sidoo kaleeto wuxuu ka daalacan karaa website-ka aan ku leenahay internetka, somaliislamic.net.
Barnaamijkii baan guda gelaynaa. Walaalka ugu horeeya tilada soo dirsada baan caawa eegi doonaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga iyo shiikha waan idin salaamay. Marka horeeto barnaamijkana aad iyo aad baan u jeclahay, one week baana sugayay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaalku sidoo kaleeto, walaal waxaan ahay waan guursan rabaa, wiil baan ahay, waan guursan rabaa, guurkaygii baa soo dhow. Gabadhan isguursan rabno waxay igu xirtay lacago badan oo xujooyin ah bay isaartay, lacagahaasina ma heli karo. Waxa aan jeclaan lahay in Sheekh Xasan Ibraahim Ciise haddii oo og yahay waxyaabo kale ama boontiyaal kaleeto aan la eega karo gabadhaasi inay howlahaasi iiga khafiifiso, inuu ii sheego ama wax talooyin hadduu igu darsanayo buu leeyahay. Walaalkaasi baan ku iftitaaxanaynaa. Fadal insha Allah sheikhuna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu hadalka ku daray xujooyin. Waxay igu xirtay lacag fara badan oo xujooyin ah. Inaysan xujooyin ahayn baa suuragal ah. Waayo waxaan saas u leenahay, haddii qofku uu mar la yidhaahdo uu heshiis guur uu yimaado, xujada inta badan way khafiifiyaan. Marka maxaa kalifay marka in lagugu xiro? Dhowr arrin baa suuragal ah. Waxaa suuragal ah inaad kari kartood awoodi karto. Waa koow. Waxaa macquul ah in lagu fiirinayo adiga laf ahaantaada, imtixaan, tijaabo. Maxaad samayn doontaa? Xanaaqi doontaa? Ma carari doontaa? Taana waa tijaabo kaloo dumarku way sameeyaan. Almuhiim, qofka wax allaale wixii uu siiyo xaaskiisa wax ka dhumay ma aha. Waxaad qaadanaysaa adiga wax qaali ah oo aad iyo aad markaa u weyn. Ilaahayna markuu tilmaamayo muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala? An tabtaquu biamwaalikum, inaad ku dalbataan ood ku raadsataan maalkiina buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala, muxsiniina hayra musaafixiin. Waa macquul marka. Insha allahu tacaala taasi marka hore waxaan leenahay arrintaas saas inay u jirto waa macquul. Xujo hadday timaado maba lagu rababa, waa suuragal. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waayeel tag kuma tagee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka waxaa dhici karta in wax badan maya lagu yiri, maya lagu yiri, hari la'dahay, adana waxaad ku hartid inay ula jeedana, ayadana waa suuragalo. Haddii lagu yiraahdo 100, 200, amase aan dhaho 200 ama 100 kiilo oo dahab ah ayaan rabaa, macnaha ayadana way og tahay inaadan dhiibi karin, waad awoodi karin, adigana waad is og tahay. Marka tartiib la iska baxaysaa. Marka taana markaa waa suuragalo inay meesha waxba kuu jirin, waxna kuu aalin, laguna diraayo. Taana qofka inuu fahmo waa suuragalo, waa loo baahan yahay. Waa labo. Ta saddexaad waa wixii lagu siin lahaa ama tala ah amase gabadha arrinteeda iyo waxeeda ah. Marka hore daarasay oo fiiri, waxaan dhab may ka tahay mise dhabkama aha. Guurka siisana xoolo iyo hanti ma aha, waa nolol isku darsi, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta ka kale uga dhigay mid u baahi qabo. Marka hadday baahi xaggeeda jirto, wax shuruud oo dhan maba jiraayaba. Laakiin haddii shuruudo iyo waxyaabo ad adag iyo waxaadan ka bixi karin ay meesha yimaadaan, talada aan ku siin waxay noqonaysaa tartiib inaad meesha ka siibato keliya insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaka allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabar walaalo, walaal waxay leedahay waxaa haysta dhib, odagii oo ay kala tageen, odageydii oo furay baa carruurta la caawiyo, marmarna way isku dhacaan. Maxaad kula talin laheedeen? Wayna waxayna tiri yaan la igula talin inaan ku noqdo. Qof sii dalbanayo taladii lagula talin lahay yaan la igula talin dhahayo baa ii sheeg meeshaan ku hayaa. Marka waxay leedahay odagii horeetaan isfurnay baa carruurta mararka qaar ila caawiyo, mararka qaar markuu xaafadda imaado carruurtiisa oo fiirinayo ba wuxuu leeyahay ii sheeg waa isku dhacnaa. Markaan isku dhacna kadib ba waxay leedahay ii sheeg waxyaabo badan baa ii sheeg naso kala dhex galo, balse waxay muhiimadeeda waxay tahay hadalka maxaad igula talinaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maba kuu soo wadinba, mana kugula talinayn inaad ku laabato, inkastoo aad horumarsatay. Sababtu waxay Tahay ilmo la celcelinayay, ilmo mar lasoo booqdo un haddii laiskula dhacay, haddii laisla sii joogana way kasii daran tahay. Haddii lasii joogana isdhicitaanka wax kasii weyn baa imaanaya. Marka insha Allahu tacaala talada aan ku siinayna waxay noqonaysaa, marka hore dabiicadiisa fiiri. Isku dhicitaanka waxaa inta badan keena qofkan dabiicadiisa qofkan kale uu fahmaynin. Mar allaale marka aad fahamtana waxaad kuu fududaanaya saad markaa kula dhaqmi lahayd. Waxaa suuragala isku dhicitaanka inuu keenayo, tusaale ahaan, wuxuu rabaa inuu yimaado, iyowna wado gaariga wuu keenstay, meel buu u wadaa, sii hagaaji baa lagu yiri, waad sii habsaamaysaa. Taasi way keentaa. Markaasuu hal saac laga yaaba inuu banaanka taagnaado. Marka taasoo kale hadday jirto inaad kasii taxadirto waa mid. Waxaa dhici karta arrimooyin kale oo saas oo kalea, macnaha inta badan waxaasaa keeni karaa qofkanoo wax raba, qofkana uu sameyn waayo, wax kaloo isku dhac keena maba jiraba. Marka insha Allahu tacaala waxaan kuula talinaynaa marka hore daraasay suu asaga markaa wax u rabana u sameey insha Allahu tacaala. Intaas keliya iyo xaalku markaa yahay. Isku dhicitaanka faraha badanna mashaakil buu markastaba keenaa, taasna waa mid. Teeda kale waxaa suuragal ah habeenka ama berito kale uu u baahan yahay, hadday suurageli karto in habeenkiiba uu kaxaysto, habeenkiiba inuu markaa kaxaysto, asaga soo maamusho qubayskoodii, ayagoo diyaar ah inta banaanka lasoo istaajiyo, baabuurka ay kasoo degaan, kadibna guriga ay kusoo galaan. Aadba kulminba, waxaad ku kulantiin dhanba la waayo, bac ugu shushub alaabtooda. Markuu saa usoo istaago berioo kale loo baahan yahay, baabuurkooda ha saarnaado, haba bixinba, haba aadinba, haba la hadlinba, macnaha si isku dhac usan markaa u imaanin. Mar allaala markii saas ay socoto way baxaan, subaxii markii la keeno ama maalinta ku xigtana waa lasoo dejinaa uun, albaabka iska soo garaacaya, waa soo gelaya. Marka isku dhacitaanka markaa wuu yaraanaya insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama ku saaro sida walaalahaaga aad ula talinaysid. Waxay leedahay walaashaan sidoo kaleeto: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa aan rabaa inaad ila taliso sheekh. Nin ayaa isqabnay, wuxuu wuuna soo tahriibay, maalin walba ima soo wici jirin, Facebook ayaa igula soo igu soo diri jiray message. Mar walba waan u duceyn jiray. Maalintuu xabsiga kasoo baxay wuxuu iisoo waxay tiri walaashaan, waxay tiri: Waxaan rabaa inaad ila taliso. Nin ayaan isqabnay, wuu soo tahriibay, maalin walbeeto ima soo wici jirin, laakiin waxaan ku xiriiri jirnay dhanka Facebooka. Sidoo kaleeto mar walba waan u duceyn jiray. Maalintii xabsiga oo kasoo baxay wuxuu iisoo qoray inuu ifuray laba dalaaqo oo igu furay. Sheikha, maxaad igula talinaysaa? Sidoo kaleeto meherna ima siinin, meherkayga buu iga haystaa bay leedahay walaashu. Taladeedu waxa weeye meherka laga haysta sidaan filahayo, maadaama uu furay ninka. Saas baan filahayaa. Fadal insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofka marka allaala markii horay ima soo wici jirin mar walba aad tiri, haddana aad dhahday Facebooka ka xiriir jirin, waxay lamid tahay iyadoo markasta laysoo wacay. Horta taas waa mid. Hadalkaaga waxaa ku jiray inkastoo xarig iyo waqti la xiray aadan sheegin markuu xabsiga kasoo baxay. Waxaa macquul ah mar allaala markii uu tahriibka kusoo socday in la qabtay oo markaa la xiray, asagana waa suuragal. Markuu kasoo baxayna wuu ku furay. Adi marka waxaa la rabaa maxaa lagu furay marka hore inaad markaa qiyaastid, maxaa samaysay, maxaa halaysay, xiriirkiisii miyaad goysay, waxyaabo kale waad u duceyn jirtay, ducadii aad u duceyn jirtay furi buu kuu bedelay oo xiriir uu noqday. Marka haddii xaalku yahay maxaa la ii furayaa, taa waxay noqonaysaa marka in asagii la arko oo la weydiiyo. Waxaa suuragal inuusan weli kusoo gaarin oo kama muuqato inuu kuu yimid, ana hadalkaaga uu gaaban yahay, inuusan weli kuu imaanin. Hadday saas tahayna waxaa iska macquula inuu isyiri walaasha ha dhibin, waxba ha dhibin, intaa wixii ka badan ha lugoynin, oo taas maslaxad ay tahay, taasna waa suuragal. Marka hadduusan weli kusoo gaarin, horta waan ayidi lahayn waxa uu sameeyey, dhib kuma sugna, wax dhiba uu ku sugan yahay ma jiro. Sababtu waxay tahay intii la xayirmi lahaa asagana saxarahaas iyo dhibkaasi waqtiguu soo baxay, haddana meel kale maa lagu qaban doonaa, ma la xiri doonaa, ma oga. Bal intuusan ku dayicin amase aan aadan lugo-in, Taas inuu aad iyo aad ula jeedo, waana arrin aad iyo aad u fiican, waana fikrad wanaagsan. Marka qaarkood, dadka qaarkood ama gabdhaha qaarkood maba haystaanba xaaladaas, madaxoodana waa lahaaya, dhaqanna ma haystaan. Qofkiin meel lagu ogyahay markaa ma jirto. Meerkaa kuusoo haray nin maskiin hadda iska soo tahriibo, saxaraha soo maro, xabsi ka soo baxay, inaad isaga cafiso aad bay u fiican tahay. Weli wax kale ugu sii dartid haddaa awoodi kartid insha Allahu tacaala. Taana saasaan kaa dhihi lahayn. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto walaalkaani wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabar baan wada sheekaysanaa, gabadhu waana wadaad bay leedahay, wadaada dadka gabdhaha wadaadada baa lagu tiriyaa. Waxayna leedahay marka aan wada sheekaysano formul ahaanteeda bay ka hadashaa bay leedahay, steelkayga ma ahan garka xiir bay leedahay, yacni ii sheeg dooqayga ma ahan garka waa inaad xirtaa bay leedahay mar walbeeto. Marka arrimahaas baa ay haysto gabadhan, waa isguursanabnaa buu leeyahay walaalku. Sheikha muxuu igula talinayaa? Fadal insha Allah sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxyaabaha qaarkood waa shacaar islaami ah, wax diini ah. Waxyaabaha qaarkoodna waxyaabo kaloo dooq caadi noqon karaa. Inaad saa u labisatid waan jeclahay, inaad saas wax yeeshid waan jeclahay, in barfuunka noocaas aa marsatid waan jeclahay, kan iska daa ma jecli, kana ka wanaagsan, way geli kartaa. Waa shay wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Qofka waxyaabaha noocaas oo kale ka helitaanka uu ka helo way fiicnaanaysaa. Ama mar hadday soo gasho, haddii ay soo gasho wax diin islaam ah amase wax shacaar ah ama wax nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu amray, in ma noqonayso dooqa la dhaho. Hal talaan ku siinayaa, haddaadan weli kala tegin waad u tegaysaa habeen dambe, waxaad leedahay aniga dooqayga ma aha timahaaga, waxaan jeclaan lahaa inaad iska xirto, iska xirto ayaa aad iyo aad u jeclaan lahaa. Gabdhaha noocaas oo kale aad markaa uga helaa. Marka jawaabteed soo siisa insha Allah fiirdeeday tahay. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhana. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum bay leedahay akhi, saaxiibadeeda oo meel ku wada noolaan jirnay oon isku fiicannahay iminka meeshaan ayaan ugu imid bay leedahay, hal wadan baan ugu imid, laakiin meesha aan ka imid baan waxaan kusoo arkay ninkeedii oo naag ku qabo. Marka saaxiibadeeda haddaan ma u sheegi karaa bay leedahay. Sheikh ila tali, arrinkaasi baa maskaxdii iga taagan, afkan way cuncunahayaa, waxaan maxaan sameeyaa bay leedahay walaashaani, tala baan kaaga baahanahay. Fadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa shay muhiima horta haddaynan ogeyn oysnan loo sheegin una haysata inay waxba uusan samayninoo xaalku saa yahay, iskana joogto, iska degan tahay, iyo in ayada laftigeeda walaac iyo shaki waxyaabo ku beeran yahay, labada horta marka hore kala fiiri. Haddii laga aamusana ma wanaagsano in laga aamuso, haddii loo sheegana inuu dhib yimaado waa suuragal. Marka see wax ku xalismi karaa? Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa la rabaa in marka la falanqeeyo. Sheeg aad iska sheegto oo waxna halaabo waxna hagaagi waayo faa'iido ma laha. Sheegitaanka aad sheegaysa wax ma islaaxin karaa marka hore? Taasaa lagu fikiraa. Hadduu wax islaaxin karo oo wax wanaajin karo, oo inta gabadhi inta loo sheego ay qabsatay dhahda maxaa dhacay, sida aniga intaan kugu sugay, adiga waxaasaa samaysay, oo markaa xal ay helaysa ama loo imaanayo ama la kaxaynayo, dhib kuma jiro, way fiicnaan lahayd. Waa in xal yimaado. Laakiin waad u sheegtay, xalna ma imaanin, dagaalkii sii batay, sidii loo sii joogo haddana waa lasii furay. Dhib noocaas oo kale hadduu imaanayo markaa ma wanaagsana sheegitaanka. Marka waxaan kugula talin lahaa keliya inay tahay in horta waano iyo wacdi, iyo haddii xataa imtixaan baa laga qaadaa. Nin goor intuu kaa maqan yahay, intaasuu iga maqan yahay, nimanka waa iska dhib badan yihiin, haddii xaaladaas ay saa tahay intaas uu maqan yahay, haddii alcala maqleed ka hor nin naag buu guursaday oo kale, see xaaladaada noqon lahayd, see arrintu noqon lahayd? Hadda ka horaa waxaa dhacday qiso noocaas oo kale saan iyo saan ah, hadda ka horaa saa iyo saa markaa dhacday, marka waxbaa kaaga soo baxaya.
Dhib male, wax allaale xorab ha guursada, ani xaqiga wixii un baan ka rabaa hadday noqoto, waad u sheegaysaa, waayo laftigeeda inay iska ogaato waa macquul wax meesha ku jira. Haddii laakiin ay noqoto yaa saasaa arrintaa, haddii arrinta dhinacaas ay aado, tartiibkaa ka gaabsa insha Allahu tacaala. Qofka ay maqlayso, ay ka maqlayso, adi ha noqon mar walba, kolley waa la maqli doonaaye. Marka qofka ay ka maqlayso adi ha noqonin, meel kale ha noqoto insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa walaalaha ii sheeg qolka inoola joogo inay ii sheeg talooyin badan ay soo gudbinahayaan. Walaalkani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, ustaad ii duceeya oo ku bilaabay ilana taliya, waxaan iska kari la'ahay inaan daawado filimaanta xunxun ee qaawan buu leeyahay. Mar walba go'aan aan ka gaaro haddana anuu ku jiro ayaan is arkayaa buu leeyahay. Maxaan sameeyaa walaalkaasi? Allah subxaana wa tacala ha ka madoobeeyo. Sheekh, maxaad kula talinaysaa walaalkaasi? Fadal insha Allah.
Horta waa runtiisoo ducaa mudan meesha, duco ayaa mudan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Ilaahina subxaana wa tacaala inta ku ibtilaysan oo dhan Ilaahay ha ka madoobeeyo insha Allah. Ilaahina xaqii wanaagga ha tusiyo. Asaga keligii maaha, in allaale inta markaa ku sugan ama sawiradaa keliya maba ahane, iyo waxyaabaha markaa lamidka ah, iyadoo xaqiiqa dadka qaarkoodba ay ku jiraan oo suuragal ah. Marka Ilaahay ha ka madoobeey, Ilaahina subxaana wa tacaala xaqa hana wada waafajiyo, asagana Ilahay xaqa ha waafajiyo insha Allahu tacaala. Saddex arrin waad ku badbaadaysaa, saddex arrin aad baad ugu badbaadaysaa. Arrinta koowaad, inaad isku daydo inta badan inaadan keligaa noqonin. Inta badan isku day inaadan keligaa ahaanin, ilaa waxyaabaha inta badan waxa keena waa keli noqoshada. Sidaa darteed ama haddii aad ma taqaannaa tahay qof keligii deganna, inaad dad la degtid, in waxyaaba noocaas oo kale ah. Adiga inta badan inaad noqoto qof Ilaah subxaana wa tacaala, macnaha ta koowaad inaad noqoto qof oo khalwaha ama keli ahaashaha ka baxsan, waa laba, waa kow. Ta labaad, mar walba inaad Ilaahay bariso, adigana inaad Ilaahay barido. Ilaan dembigan sidiisaba shaytaanku wuu ku macaaneynayaa. Intaa kadib Ilaah baa aad iyo aad looga barya subxaana wa tacaala, khayrkii wanaaggaa lagu dadaalaa. Ilaah subxaana wa tacaala mar kasta waa laga magan galaa. Haddii aad gasho, inaad ogaato isla markii in Ilaah subxaana wa tacaala waxaanu kaa madoobeyn karo, kadibna aad ka soo tagto. Taasna waa labo. Midda saddexaadna, haddii aad keligaa tahay marka hore degitaan degaan baan bilownay, aadan weli guursanin, inaad ku dadaasho zawaajka. Guurku waa shay muhiim ah, waxyaabo fara badan buu qofku, sida rasuulku tilmaamayba, waa nisfu diin, qofka diinkiisa barba u ilaalsantay buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Marka taana waa qodobka ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Intaas haddii aad samaysa insha Allah, ducana laguu badiyo, aadna aad sii ducaysato, inaad sii hagaagto ama waxaan ay kaa madoobaadaan ayaa suuragala insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro sida walaalahaaga khayraadka iyo isheeg aad ugu gudbinayso, talooyinka wanaagsan aad u siinayso. Sidoo kaleeto walaashaani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, akhi, waxaa jiro nin aan u dhalay lix ciyaal ah, mana ifuro, wuxuuna ku nool yahay waddan ayuu kala degan yahay. Marka aan waco si fiican ilama hadlo, wuu iyasaa. Maxaan samayn karaa bay leedahay, bal ha ila taliyo, waana wareersanahay bay leedahay, waanan wareersanahay, arrintaas baan ku wareersanahay. Yurub ayaana isla joognaa, laba wadan ayaan kala joognaa oo Yurub ah bay leedahay walaashaasi. In la ila taliya baan rabaa bay leedahay. Fadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tallaabada ugu horeysa, marka hore waxaad u dirtaa hadiyad laga yaabo, maasha Allah ah. Waxaad u diraysaa hadiyad cajiib leh oo aad iyo aad u qaali ah, oo qofku mar allaala marka uu arko laga yaabo in Ilaahi subxaana wa tacaala muqallib alaxwaal waayo, isaga waxyaabaha kala duduween. Waayo xadiisku wuxuu tilmaamayaa tahaaduu taxaabuu, isku hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Teeda kale wuxuu intaa ku daray, hadiyadu waxay siibtaa sikhiga, waxyaabaha qalbiga ku jira, xaqdiga ayay bixinaysaa, maxabbay keenaysaa, waxyaabo fara badan oo noocaasay keenaysaa. Marka saa darteed Ilaah subxaana wa tacaala laga yaabee inuu kheyr iyo wanaag kuu keeno.
Marka tallaabada ugu horeyso aad qaadayso, qof baxaya raadi ama boostihiisa raadi, shay asaga ka farxiya oo ka tacajibo markuu saas u furo, isla markii bas ama diyaarada hore uu kasoo raaco, taa markaa samey insha Allahu tacala. Haddii intaas wax lagu helo falilaahi alxamdu, haddii lagu heli waayo la talida dambe yaan insha Allah noogu soo tilmaami doonta haddii Ilaahay idmo. Nacam.
Jazak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga begatay, ayna ii sheeg arrintaasi ay weelay doonto. Waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waan idin salaama adiga iyo shiiqaba. Ila taliya, waxa aan ahay gabar keligeed meel degan, waxaan deganahay qurbaha. Dariskana dariskan uma galo, oo markaan soo degay ayaan arkay dadkii xaafadda deganaa oo wada dagaalsan, war war iyo dhib dhex maraya. Marka ma ku darsado, mana ii imaadaan, oo waxaan dhahaa ciid ma rabo inaan isgalno bay leedahay. Inta waxaan diidayaa inaan hadhow dhib iga soo gaaro, gurigeyga ayaan iskaga jiraa. Arrinkani dembi miyay iga soo gaarayo haddaan deriska isku bay leedahay walaashaani. Arrintaas in la igala taliya baan rabaa, deriska oo iska qabsanahayo oo war kala gudgudbinahayo waxyaabahaas baan ii sheeg jiraan bay leedahay. Marka arrinta murugada ay hayso waato rasuulka sal Allah alay slam deriska ha loo tago oo hala wanaajiyo oo hala dhooro oo hala salaama yiri. Marka arrintaas baa murugo ku hayso walaashu, haliila ii sheeg, haliila taliya bay leedahay walaashaani, deriska maadaama xun yahay. Fadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inta aad nadiif tahay oo weli aan wax lagugu tuhmin oo aan lagu dhihin waxay u aamustay hiblaayo la jirtaa iyo kanii la jirtaa, waad fiicnaan lahayd. Haddii heerkaa aad gaarsiisan tahayna, dhexgal marka hore. Marka hore dhexgal, inuu Ilaahayba kugu islaaxiyo, Ilaahay adiga sababkaaga dhigaaba suuragal ah. Isdagaalkaas iyo waxyaabaha laisku hahaysta iyo kulli inuu Ilaah subxaana watacaala ku hagaajiyo. Waayo wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa buu dhaha Ilaah subxaana watacaala. Ka aamusa iyo iyaga isdadagaalsana shibka dhaha iyo waa mamnuuc. Fa aslixuu baynahumaa, islaaxiya. Waxaa lagu soo gabageyey wa aqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Garsoorna sameey, Ilaah muqsidiinta wuu jecel yahay. Marka saa darteed waxaa la rabaa inaadan ka aamusin oo aad gasho oo aad fiiriso oo Ilaahay adoo dartii ula jeeda, cidna aadan la safanaynin, si cadaalad ah oo xaqiiqa ah inaad dadkii ku kala dhex maamusho, in adiga aad u noqotaa suuragal ahba bartamihii markaskii laysugu imaan lahaa. Qofkaana uu la'aa qof wax u sheegto oo adiga uu kusoo dacwoodo, kanna uu la'aa qof wax u sheegto uu kusoo dacwoodo, labadoodii arrintoodii ay ku wada kaystaan, kabacdin meesha islaax iyo sulxi aad ka samayso waa suuragal. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxyaaba fiicfiican bay markaa ka mid tahay, taa samey. Haddii aad awoodi weyso amase aad haddaba dhex gashayoo hayla hadlin iyo hayla hadlin aad keentay, adigana adigo aad ku darsantay meeshiina ma sii joogi kartid. Marka waxaan kugula talina marka inaad isaga guurtid insha Allahu tacaala, meesha dhanba inaad isaga guurtid Ilahay idinkiina.
Jazak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhi, aniga waxa aan rabaa dhib ayaa i haysto ninkayga. Waxaan isqabnaa 2 sano, hal cunug baan u leeyahay. Dhibta i haysato ninkayga ma jeclo in laga wada hadlo waxa nolosha ka mid ah. Guriga intuu joogo wuu caraysan yahay oo caro ayaa ka muuqata ayay leedahay walaashu ayuu ku jiraa. Haddaan su-aal weydiiyo wuu jikaar buu leeyahay, wuu ijikaarayaa. Hadduu meelaha kale joogo wuu faraxsan yahay. Anigu waxaan sameeyo ma aqaano. Qof weji farxad aan ku arkay mas-uuliyad isi saarayn, qofaan weji farxad le ku arkaynin oon mas-uuliyadna isi saarin bay leedahay. Marka ereygaa jikaar la dhahay aniga ma fahmaayo. Kulleytaba Sheekh Xasan inaad fahmayso, xoogaa af Soomaali badan aad garanaysa baan umalaynayaa. Fadal insha Allahu tacaala. Kibir falyatafadal insha Allah. Jikaar saas baa laga wadaa saan filaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofku markuu saa noqdo waa qismi min cudurka ka mid ah.
Qayb cudurka ka mid ah. Macnaha way habboon tahay in laga wada hadlo wax allaale wixii muhiim ah. Waxyaabaha qaarkood inaan lagaala hadlin waa suuragalba, ilaan wax kasta haddii nacam lagu dhaho naftaa isagaad isku qaadanaysaa. Waxyaabaha qaarkood in laguu diido, qaarkood in aamus lagaaga jawaabo, qaarkood la isku kaa caraysiiyo, qaarkood si farxad lagugu sheego, qaarkood lagaa qoslisiiyo, mar adoon ogeyn lagaa farxiyo. Xaaladahaasoo dhan waxay ku dhisan tahay wanaagga. Laakiin mar walba haddii lagu nacamleeyo gabdhaha qaarkood ama xaasaska qaarkood, wax walba haddii haye la dhaho ama nacam nacam, marka dambe hal maalin haddii nacamta la waayo waxaa la yidhaahdaa iska caruure, nacamtuun bay rabtaa. Marka marna nacam baa jirta, marna waxaa la yidhaahdaa laa, mar waxaa yidhahdaa xaawil, mar waxaa la yidhaahdaa waa isku dayi doonaa, mar waxaa la yidhahdaa waa fiirin doonaa, mar waxaa la yidhaahdaa saa. Marka habkaasay ku socotaa. Marka arrinta uu samaynayo taasaa suuragal ah inay markaa tahay. Laakiin mar kasta taa jikaarka sheegta hadduu yahay oo mar kasta jikaarku iska jiro, taa dhibkeeday markaa leedahay, xaaladaa dhibkeeday markaa leedahay. Marka adaa daaweyn kara insha allahu tacaala. Maxaa kalifay sababta iduu banaanka joogana uu faraxsan yahay, uu sheekaynayaa, mar allaala markuu ku yimaadaan uusan u faraxsanayn? Manaa wax adiga keentayna waa suuragal inay tahay. Saa darteed waxaa la rabaa in adiga aad ka keenta marka insha allahu tacaala inaad siyaano samayso, inaad hagaajiso waxyaabo kasta uu jecel yahay aad isku daydo inaad samayso. Marka taasaa tala ah insha allahu tacaala. Habkaasaan markaan kugula talinayna insha allah.
Jazaaka allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Dadkii waxay isku haystaan jikaar. Jikaarku waa qof aan waxa la leeyahay si wanaagsan looga jawaabin hadallada baa la leeyahay. Jikaarku waa sidaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Erayada qaar waa isku eg yihiin ama mararka qaar in la fahmi waayo waa dhici karto, laakiin wax oo hadalka aad maqasho waa inaad barataa. Marka caawa waan bartay ereygaasi. Wuxuu leeyahay walaashan, waxaa leedahay walaashan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore mahad Allah ayaa iskale bay leedahay. Waxaan rabay in la iila taliyo. Waxaan dhigtaa iskuul gabdhaha iyo wiilasha isla ciyaaraan, wiilka iyo gabdhaha. Ana muslin ayaan ahay, maxaan sameeyaa? Iskuulkana waa qasab. Marka ha la ila taliya bay leedahay. Maxaan sameeyaa walaashaasi? Falyatafadal insha allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Hadday arrintu noqoto waa qasab, qof kale meel kale uusan aadi karin, ku yar waa waxba kala garanayn isku aadi ciyaartiisa, ku iska ilmo ah oo xagga ujeedin kartid, inta ujeedin kartid, waxay kartid kaa isku beeg insha allah. Laakiin marka hore intaad saa samaynin, in allaale intaad iska difaaci kartood la hadli karto, islaamnimadaada iyo diintaada aad ku ilaalsan kartid iyo intaasoo dhan samey insha allah. Way kuu suurageli weysa soo maaha. Inta badan dadaalo ku yaroo iska da' yaroo adiga 5 jir iyo wax saas camal waxba saas aan ahayn, kaa markaa isku beeg inta badan. Ilaahay idinkii markay ku hagaagi doontaa insha allah. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, gabar walaasheeda ayaa diidma haysata bay leedahay. Marka iskuul diidmada waxaa laga wadaa sharciga baa loo diiday wadamada qurbaha. Waxay leedahay iskuul ma loo diro, marka iskuulka kaniisadda looga dhigo ma aadi kartaa bay leedahay. Arrinkaasi baa jiro, naga jaahil bixiya bay leedahay. Iskuulkaasi kaniisadda laga dhex dhigo ma la aadi karaa? Arrintaasi baa muruga nagu hayso, hana lala taliya bay leedahay walaashaas.
Kusoo celi akhi hal mar,
Waa su-aal camal sida ula jeedo, laakiin waa arrinna haysto, murugo nagu haysta bay leedahay. Su-aal diiniyan ahaan, laakiin inay diidi karaan baan filahayaa, inaysan aadin ay iska dhaafi karaan. Marka fadal insha allah.
kusoo celi akhi hal mar.
Waxay leedahay gabadhaani walaasheeda oo sharciga loo diiday baa waddan aan isla joognaa. Marka waddanka luuqadda laga dhigta bay iskuul camal looga dirayaa meel kaniisad ah. Marka ma dhigan kartaa oo ma aadi kartaa? Arrinkaasi naga jaahil bixi bay leedahay, meel wax kaniisada lagu dhigayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax la dhigayo marka hore waa muhiim in la ogaado, waxa la qabanayana waa muhiim. Kiniisadda sideedaba qofku markuu yahay qof oo thaqaafo fiican leh oo diintiisu ay hagaagsan tahay oo ilaah subxaanahu watacaala wixii dhan uu fahamsan yahay, waxa meesha laga sheegaya kulli ma reebtoona Idan wax cibaado ma ahan. Gelitaanka meesha aad gelayso asbaabaa keeni karta, asbaabyo fara badan baa loo geli karaa. Gaaladu marar gobol ka mid ah masaajida haddii ay soo galaan waxyaaba fara badan ay rabaan. Matal nin gaal baa masaajidka soo galay, ajir maa loo qorayaa? Waa maya. Ujeedda u soo galay, marka ujeedada uu soo galay gaalkan masaajid uu soo galay, xasanaad ha loo qoro, kan ha loo qoro la dhihi maayo ilaa uu islaamo, uu Ilaahay u soo noqdo, uu mataqaanaa tukado oo sidii loogu talagalay u sameeyo. Nin muslim ah kiniisad galay, muxuu u galay marka hore waa in la ogaado. Kiniisaduu galay, gaal waa dembi u qora la dhihi maayo, waayo roob baa imaan kara asoo meel jiifta u waayo dad baabi'inaya, waad geli kartaa. Habeen baad meesha ka degtay, meel aad aadid iyo meel kale ma laha, qaboob daran oo ba'an baa jira, maxaa samaynaysaa? Haddii aad gasho wax dhibaata kuma sugna, waa in asbaabi ay jirtaa. Marka haddii meesha aan lagu caabudaynin oo cibaadadoodii waxyaabahooda aan meesha lagu samaynaynin, qofkina la leeyahay ii sheeg waxbuu ku baranayaa, marka ugu horeysa waxa ugu habboono ugu fiican inuu iska daayo, faraha ka qaado, waayo dhibaato badan bay noqon, xataa shubhay keeni kartaa. Qof muslim ah mar alaal markuu intuu subax kasta kiniisad gala kasoo baxo kas galo, waxaad ku samaynayso lama yaqaano. Waa suuragal inaad wax kusoo akhrisanayso, waa suuragal inaad wax mataqaanaa kusoo qoranaysid, waa suuragal arrimooyinka dan inaad u gashay, laakiin yaa kuu jeeda lama oga. Makaanu tuhma oo dhan waa laga fogaadaa, waa laga dhaqaaqaa makaan tuhmo dhammaanteed. Nebiga markii Safiyu la taagnaa habeen, laba nin ee muslimiin ay soo mareen, way kala carareen meesha. Mar allaala markii ay kala carareen ay meesha ka tageen oo meesha ay baxeen, rasuulku wuxuu leeyahay calaa rislikuma, tartiibkiina u socda. Safiya waxaan la taaganahay, Safiyo ayaan la taaganahay, Safiyo bintu Xuyey. Waxay dhaheen subxaana Allah, aad maan kaa shakinin rasuulka Ilaahayo? Maya, waxaan ka cabsanaa shaytaanku wuxuu ku socdaa majriya dam, meesha dhiigga uu ku socdo ayuu ku socdaa, ayuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaan ka cabsanayaa in shar uu idinku tuuro. Marka muslimiintii meesha maraysay, adoo subax kasta meesha maray, buuggaaga wata ka soo baxaaya, marka dambe in gaalnimo lagu qiyaasaaba suuragal ah, in dadkii xaggooda waxaad ka noqotaaba suuragal ah, taa laftigeeda waa la diidayaa. Marka bacdamaa saas ay tahay, aad iyo aad ha loo dadaalo, rabbina ha laga baqo subxaana watacaala, diinta iyo sida ay tahay aad iyo aad ha loogu hogaansanaado. Marka masaajidadu waxaa mabacii iyo meeshii muslimiinta loogu talagalay lagu higsanayay oo lagu soo hagaagayay waaye. Meeshaan kalena dad baa lagu yaqaanayo loogu soo hagaagaa, wixiise macquul ah oo diinta aan looga bixaynin. Waayo Thumaam ibnu Uthaal markii lasoo qabtay oo saxaabadu ay soo qabteen, xaggee lagu xiray? Gaal waayo banaankaa lagu xiray lama dhihin, masaajidka gudihiisaa lagu xiray, sida mataqaanaa la tilmaamay. Waa lasoo qabtay, masaajidka tiir kamida lagu xiray ninkii. Muslimiintu way soo gelayaan, way tukanayaan, intaa wuxuu arkayaa salaadii, weliba hadallada uu ku hadlayay hadallo qalafsan bay ahaayeen. Markuu rasuulku yimid, maxaa haysaa, maa cindaka yaa Thumaama, haddaad idishidna waa laga kaa aari doonaa buu yidhi, haddii aad iska keydaysidna tuncim Shaakir, waan kugu shukrin doonaa, xoladoon haddaad tahayna iweydiis waan ku siinayaa. Marka xaaladaa meesha waxaa laga fahmaa waxyaabaha noocaas oo kale ah in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa iyo wanaagiisa markasta laga baryo inuu xaqa ku waafajiyo. Dadka muslimiinta ahna mar walba say sumcadooda iyo diintooda u ilaalsan lahaayeen inay markaa ku dadaalaan. Marka aad iyo aad inta laga fogaan kara ha laga fogaado, wixii lagama maarmaan noqda oo daruuri noqda diinta islaamkana dhibaato waxyaaba aanu ahayn, adigana dhib aan kuu keenaynin, xaaladda noocaas markaa mashaakil kuma jiro. Haddiise wax laysku qasbay aysan ahayn, inay iska dayso waa aad iyo aad baan ugula talin lahayn insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa inay aad iyo aad uga bagteen. Walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu akhi, walaasheeda ayaa wiil balwad le soo doonay, familkana way ku dareen, way guursatay, aniguna uma tahniyadeyn, mana rabo inaan la hadlo. Ila tali bay leedahay sheikhow, inuusan salaada tukanna waan ku tuhmaya, arrimahaasi way jiraan. Marka ma dembi iyo waxyaabahaba ii sheeg iga soo gaarahayo, maadaama seedigeyga iyo walaasheeda aan u hambalyanin bay leedahay, farxadooda aan la qaybsanin. Marka fadlan insha Allah.
Cafwan Cabdilatiif, hal mar kusoo celi akhi, maasha Allah.
Walaashaasi waxay leedahay, sheikh, walaashaydabaa nin balwad la soo doontay, familkana way ku dareen, wayna guursatay. Anigu umaanan tahniyadeynin, mana rabo inaan la hadlo, sheikh. Marka waxay leedahay salaadaha inuusan tukanna waan ku tuhmayaa bay leedahay, tuhumka inkastoo nagala reebay. Walaasha saas bay leedahay. Marka ii sheeg sheikh, wax dhiba miyaa iga soo gaaraya arrimahaasi maadaama farxaddaasi aan kala qayb qaadan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haa, dhib baa kaa soo gaaraya. Dhanka salaada maad hubtid oo tuhmo unbaad sheegtay. Dannigana laa yugnii min alxaqi shay-an. Walaashaa way kaa xumaanaysaa, waa koo. Beritoole waxaa laga yaabaa si aad wax ugu sheegtay inaynan jirin, waa laba kale. Ninka dumaashiga ah laftigiisa waxaa laga yaabaa haddii balwad ay tahay ama sigaar uu cabo oo kale, si aad ula hadashid ma taqaanid, ileen waaba goosatayba, hambalyo maadan dhihin. Markaad dad hambalyo dhahdo, guurkiina guur kheer Allah idinkaga dhigo, waddaa kuu furantay, waa ko. Waddadii kuu furantay waxay kuu suura gelin kartaa marka balwaddan iyo waxaad aad sheegayso dhanba inaad ka reebtaba, inaad ka reebto gabadha walaashaa inay ka reebi weysay oo mataqaanaa amase aysan aqooninba. Ama gabdhaha qaarkood waxayba jeclaan jireen markii horeba nin sigaar caba. Qofkan sigaar caba waxaa loo aqoonsan jiray inuu herbaadiye yahay. Dadaaba wanaagii khayrka waxay u haysteen ninkan sigaar ma caba horta, kaasaa la guursan jiray. Waa sida markii hore dhici jirtay. Macalimiinta dugsiga iyo macalimiinta iskoolka, macalimiinta iskoolkaa la jeclaan jiray, waayo surwaal qaataa, waxaa waaye magaal waaye. Macalinka dugsiga bacawisaa u xiran. Inta badan gabdhuhu ma jeclaan jirin macalinka qur'aanka. Asagaana Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga siiyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, kan qur'aanka bartee dadka bara idin ku khayr badan. Suunkii cagaarnaa oo inta lagu xiranayay iyo macawistii iyo waxaasay ku nici jireen. Ninkan shaneemada aadaya habeenkiiyo sigaarka cabaayo surwaalka ugu jiro macalinka iskuulka ah, kaasaa laga doorbidi jiray. Marka dhaqan noocaas way iska jireen oo ragga dumarka inta badan hadda aad wax loo fahmayo sigaarka dhibkiisa iyo suntiisa iyo cudurkiisa iyo waxaasoo dhan hadda la ogaaday maahane. Markii hore thaqaafay bay ahaan jirtayba, wax fiicanay ahaan jirtayba. Gabadha markii hore oo soo adeegaysa gurigeeda usoo adeegayso, tafaayadda kan sigaarka lagu dami iyadaa hore usoo geli jirtay, way keeni jirtay. Marka taasaasay ahaan jirtay. Marka waxaa dhici karta inay walaashaadan saa ay tahay, laakiin adiga bacdamaad xaqii fahamtay, haddaad adiga ka fogaatood ka cararto, yaa wax u sheegaya marka? Yaa mataqaanaa xaqii wanaagga tusaalaynaya? Yaa balwadii la rabaa inuu ka reebo? Adigaa lagaa rabay. Marka bacdamaa saas ay tahay, hambalyadiina waa lagaaga baahnaa, way fiicnaan lahayd adigoo ula jeeda xataa wax kaliyaysan kaa ahaanine, bal inaad fursad u hesho saa dadkana markaa ula hadli karti insha Allahu tacaala. Marka taa sameey, ummadana dhexgal. Ta labaad waxaa kaloo meesha imaan karaba ehel ahaan. Ehelka sidiisaba xataa hadday gaalo yihiin xiriirin bay kugu leeyihiin, xataa hadday gaalo yihiin xiriir bay markaa kugu leeyihiin. Saa darteed baa qofna hal xaq kugu leeyahay, qofna laba xaq kugu leeyahay, qofna saddex xaq uu kugu leeyahay. Marka qaraabada laftigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hadday ku dhibaan, hadday ku cadaadiyaan, hadday si kasta yihiin, inaan la goyninba. Taana Ilaahay kitaabka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka taasna meelay kuu taalaa, ta kalena waad kaga faa'iidaysanaysaa dacwo iyo diin. Marka saa ha lagu dadaala insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena sidaa walaalahaaga ula talinaysid. Walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sheikha, waan idin salaamaadiyo sheikha, walaal waan kaa qaadnay. Waxay leedahay walaal sheikha in iigu gudb inuu ila taliya ayaan rabaa, wiil ayaan isguursan rabnaa bay leedahay, guur ayaan ku heshiinay, waxaa ii soo jeedinayaa inaan kala degno sanadadaha ugu horeeyo, inaan laba meel kala degno sanadyada ugu horeeyo buu ii soo jeedinayaa. Welina maanan la kulmin mid isla degid raba, welina lama kulmin bay leedahay mid isla degid rabo. Seen yeelaa shiikha ha ila taliyo, inaan guursadana waan doonayaa oo aniga keligay ayaa jooga wadankan qurbaha bay leedahay, wadamada qurbaha aniga keligay baan jooga, waa cidleysnahay, diintiina ilaashadaba rabaa. Marka ii gudbi bay leedahay walaal, fadl insha Allah sheikhuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kala deg qof diiday waxaa waaye daacad iyo macnaa isla deg maan dhihi lahaa. Qof diiday waa qof daacad iyo waxyaaba aan u soconin inta badan. Sideeda saasay markaa noqotaa. Maalmaha ugu horeeya aan isla joogna gadaalba waxay ka noqotaa aan aragne, taasaan maqli jirnay. Laakiin haddaba banaanka iga joog dhibkeeda iyadoo leedahay.
Marka qof daacade ma aha, waa qof arrin kale usii socda. Adigana bal sabir insha Allah, horeyna usii soco, waad heli doontaa Ilaahay idinkii. Ha quusanin, naxariista Allah ha ka quusanin. Dhowr baa kusoo martaan filaya oo mid kasta ku dhahay banaanka iga deg. Marka xaaladda noocaas waa iska imtixaan, wax weyn ha u arkin, waa khayr baa kuu dambeeya. Wax aad ku faraxdo oo aad iyo aad aad ula dhacdo oo aad dhahdo alla makan baa ii dambeeya, yaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa insha Allah, kaagana baryaynaa, wuuna ku siin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabirkaaga hagaajiso, waxba ha uu arkin. Intaan inta xumeed baa kuusoo horhorumarayso, kii kale wuu kuu dambeeyaa insha Allahu tacaala. Ku waxaa imaanaya Ilaahay idinkii markay jikada aad gelaysa kula gala, mar allaala markii aad seexanayso waxaa markaa suuqa aadaysa hore kuusii kaxeeya, mar allaala markaad dugsiga aadaysid, macnaha farya faraanta bay dhihi jireen Soomaalida. Mid noocaasa imaan doona Ilaahay idinkii. Kuwan oo tilmaamaya mashriq iyo maqrib aan kala aadnana waad ka nasanaysaa. Marka ha ka yeelin, qofnana ha ka yeelin insha Allahu tacaala. Kala degid iyo saan ha noqotay, xoolaa noo siyaadaya iyo lacagaan helaynaa. Lacagta la helaya Ilaahay waa qoray subxaana wa tacaala. Shil aan lagu qorin heli maysid, ama xaaraan ku raadi, ama xalaal ku raadi, ama kala dega, ama isku dega, ama isla jooga, say rabtaba ha ahaatee, shilin aan Ilaahay qorinna ma soo gelaayo. Haddaad isla joogtaana wax Ilaahay idin qor idinka maqnaan maayaan. Marka taa ku xisaabtan, iimaankaaga Ilaahay ha kuu sugo, caqiidada fiican aad haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo. Marka wixii khayrana way imaanayaan insha Allahu tacaala. Kuley Soomaalida waxay dhahdaa khayrku wuu soo raagaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii kuu soo raagay Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahayna ha kuu keeno subxaana wa tacaala qof aad ku degto oo sida aad jeceshahay oo khayr ahoo wanaag ah Ilahay xaggiisa aad ka heshay insha Allah. Waa kuu rajaynaynaa, waa kala degaynaa iyo gurigaas tag iyo duuladaasaan degaa iyo duuladan aan tagnana cidnana ha ka yeelin Ilahay idin.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad uga bogatay eena ii sheeg ee taladaada aadka aadka u fiican ee dhegeysanaysay. Walaashaan kaleeto waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga hees ma dhegeysto, filim aan daawan jiray waxaanan u dhaafay Ilaahay dartiisa. Taladeedu waxay tahay hadda aan idin weydiisanayo, sheikh aan weydiinayo, waxay leedahay waxa weeye nin ayaa i rabo inuu i guursado, wuxuuna waxay leedahay wuxuuna doonay wuxuuna aad u jecel yahay TV iyo heesaha wuu dhegeystaa, laakiin qur'aan iyo salaadaba, qur'aankan wuu yaqaanaa, salaadana ma dhaafto marna. Marka TV iyo heesta ma ku diidi karaa oo guurkiisa abaalna wuu igu leeyahay bay leedahay asaga, maxaan sameeyaa walaashaasi? Tafadal insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abaalka horta Ilahay dartiisa kuu gashtay, waa inuu ajirkeeda Ilaahay ka raadsadaa subxaana wa tacaala. Taas waa shay xaqiiqa ah. Dad baa waxay dadku tilmaamaan waxaa makuu qabanino, waa saa makuu samaynino, waa ii samaysay, maxaad iigu samaysay? Waayahay, maxaad iigu samaysay? Alla dartii ajirkaaga Ilaahay ka sug subxaana wa tacaala. Ninaa mar allaala markuu wax siiya gabar maskiin ah oo iska agoon ley ahaa, waxbuu u keenaya, waa u keenaya. Mar allaala markii uu isdhahay waa soo jilcisay, leeyahay war aan ku guursado, maya hadday dhahdo wuu xanaaqayaa, waxaan ku siihay qaaraa ka gutay, bariiskaan kuu keenay iyo xakaan kuu keenay, dharkaan kuu keenay, faraantigayga iyo soo bixi. Mar qaarkood way iska dhacdaa. Marka taas ma aha waxyaabo waxaa la rabaa waxaad bixinayso, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Taas marka waa loo baahan. Dumarka waan kaga digayaa inta badan, ragga aadan rabin waxba ha ka qaadanina. Runta isaga sheega marka hore. Waa u sheegaye asagaa iska kay keenaaye, midaa ku leesa waa been, miska ka keenaayo, mau u geeyi kuwa kale meelaha joogjooga, maxaad kugu keena waa carab laalaadisay, waa arkayaa, waa arkayaa, bal waa aabaa la hadlaya, waxbay leedahay, mana rabto. Saa darteed buu habeenkiina keenaya cashadii fiicnayd, qadadii buu keenayaa, wuxuu keenaya wuxuu arko dhan wuu soo qaadaya, faraati wuu keenaya, saacad wuu keenaya, wixii uu keenaya. Beri marka qoortay noo gelinaysa, anagaa gudayna. Marka dhibkaas waxaasoo dhan la sameyn insha Allahu tacaala. Inta badan dadaala, ninkaadan rabin kuma rabi dheh. Nin maku rabi cad la yiri, wallah usan hal faraati bir ah ku keenayn, hal faraati oo bir ah. Intaas waxaa keenaya waxaa waaye carab laalaadinta iyo waxyaaba markaa lamidka ah. Sidaa darteed Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, xaqan ha lagu dadaalo. Taa waa wax qabadkiisii, kuma xirna diidmo iyo diidma daro. Waxaa soo haray wax Ilaahay kaa madoobeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga ku tusaaleeyey, dib dambe gurigaaga ugu soo celinin.
Dib dambe gurigaaga ha ugu soo celinin. Laba mid: inuu iska dhaafo oo sida aad isku guursataan, inuu faraha kaa qaado, kuwaan muusigna dhegaysanaynin, heesna dhegaysanaynin, diin allana kugu caawinayo, yaa macquula suuragal ah. Wixii shalay sideedana waxyaabaha qofka Ilaahay subxaana watacaala uga tooba keenay, waxyaabaha dadka lagu tilmaamo waxaa ka mid ah inuu ka tago xataa meesha lagu haayo. Haddaad sigaari cab ahaan jirtay oo sigaarka aad iska dhaaftay, nimanka sigaarka cab haddaad dhex fadhiista waa cabaysaa. Haddaad qaad cuni jirtay oo aad iska dhaaftay, nimanka qaadka cuna haddaad dhex fadhiista waa cunaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo tooyar inta laguu soo dhiibo waxyar gacanta ku haystaba, ilan waa waxaan waa taqaanaa, waa baratay. Gobolka ma yariska yariskale isiyaad leedahay maanta, yar kale may kan iga celi, kan koo yar maku jira miya, koo yar, koo yar, koo yar wuu kugu weynaanayaa. Marka maanta haddii hees laguu saaro, beri laguu saaro, maanta kale laguu saaro, dhibaatada le. Haddana waa nin naagtaa waxoogaa roono, ninka inuu diinta ku sare ahaado oo naagtu ay daciif ahaato, taasaa dhaantaba inta ninka uu ahaan lahaa balwadiista iyo heese dhegaysta iyo waxa iyo naagtu aad buu u ta'fiirinaya. Shid buu leeyahay, istaag kaa sameey, orod, way ku qasban tahay. Marka insha Allah tacala waxaan kugula talinaynaa iska daa ilaa uu iska daayo. Hadduu iska dayn weeyana adi iska daa, hadduu iska daayana nin wanaagsan waaye, markaa gal insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena qaaliga ah. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, in liila taliya baan rabaa bay leedahay. Rag nin Soomaali ah ayaa i xumeeyey bay leedahay, oo ii sheeg arrimo aad iyo aad u xun aan kala kulmay Soomaalida, guurkooda waan ka niya jabay. Hadda waxaa niyadda iiga taagan oo aad iyo aad ii danaynayo nin Finlandesa, hooyadiisna Swedish ee tahay baa aad iyo aad ii danaynayo. Marka sheikh, maxaad igula talinaysaa? Ninkaasi weli ma ogolaanin bay leedahay. Inaan guursado ayaan doonayaa, dhowr marna wuu iga codsaday, balse tala baan u baahanahay. Maxaad igula talinaysaa Sheekh Xasan Ibrahim Ciise ahaan bay leedahay, ninkan maadaama ajnabi oo yahay, Finlandes oo yahay, hooyadiisna Swedish ee tahay? Fadlan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Amuu ku dhaami doonaa Soomaaligii ku xumeeyey? Soomaaligii ku xumeeyey amuu kuu dhaami doonaa? Macquul. Hal iyo laba hadduu kugu xumeeyey, 7 iyo 8 amaa lagugu xumeeya, haddana waxaadan kasoo waaqanin amay kugu dhici doonaan. Dadku ma sinna. Qof hadduu xumeeyna qof kale ku wanaajin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dhammaan hana wada saarin. Hal nin ku xumeeye anagoo dhan hanoo nicin. Marka mashaakilkeedii dhibaatadeeda leedahay laftigeeda. Wiil Soomaaliya ku xumeeyey, adaad nin kastoo Soomaaliya u nacdo, dhibkeeday leedahay. Haddii midkani uu ku xumeeyey, ka dambana inuu ku wanaajinayo adigu iska ictiqaadsan. Laakiin kana ixumeeyey, kana waa ixumoon doonaa haddaadba ku guursato, aad boodood kuwii hadda aad tilmaantay rag ajaaniba aad ka dhacdo, dhibaatadeeday leedahay. Hadda kor waa idiin sheegaan filayaa, Soomaalida iyo dadka isdhaqan yaqaan waxay ku fiican yihiin meel isugu hagaagaa jirta, meel isugu hagaago ayaa jirta. Ee dadkiisii baa la yaqaanaa. Aabis hadduuna xumeey, ayay adeer baan u tegaynaa. Adeer haddaan weyno waxaan u tegaynaa ina abti. Ina abti haddaan weyno famil baan ku raadinaynaa. Bakistan baad aroostay, Filindes baad aroostay, xaggee ka raadinaynaa waayahe? Xaggee ka raadinaynaa? Waaba labo haddaad wada dhaqantaan waa sidii la rabay. Diiniyan islaamiyan ma la diidana. Dadka muslimiinta waa qof waaxid ah, mashaakil kuma sugna guurka, laakiin waa in maslaxadna la fiiriyaa. Maslaxad waa in la fiiriyaa. Gabar baa laga guursaday, hadda kor waa idiin sheegnay, Bakistan niman ah intii guursaday, nin Bakistan intuu guursaday 4 canug oo cadcada markay u dhashay, mid kastaa midna 5 jir yahay, midna 7 jir yahay, midna waxa yahay. Baasaboораdoodii waxooda USA sameeyey, Sacuudigan joognay, diyaaradoodu saartayba, xataa waa baxay wuu dhihi waaye, waa baxay wuu dhihi waaye. Carruurtii waa la qaatay, carruurtii waa la watay, halkaasay ku ooynay. Kee aragtaba kaala faatax iyo bar muraadaa leeyahay, fadhiistaba Ilaahay muraadkii Allah ii sahlay. Ayadoo dhan isku darsantaa laga yaaba inay ilmuhu waa sheyga ugu qaalisan. Laakiin nin Soomaali markuu ilmo kaa qaato xaguu geynayaa? Ama Xamar buu geynayaa, amase wuxuu geynayaa gobol ama meel hebel. Intaan bas iyo caafi raacnaa kasoo qaadaynaa, soo maaha? Kan xaggee u raacnaa marka? Waa ma jirto. Gabar halkan joogta waxaa looga qaatay Suudaan, habeen walba waxay leedahay lay duceeyo. Xataa way tagtay, waa la saaciday, safaaradaa saaciday, waa la tegay meesha.
Maxkamaddii waxay usoo xukuntay in ninka la siiya ilmaheeda, ilmihiisa. Marka waa dhibaata aad iyo aad u fara badan, arrin aad iyo aad. Marka ajaanibta guurkooda waxoogaa caqabad baa ka timaada, caqabad baa ka timaada. Dadkii sida hore lama aha, islaamkii si dhabnima looma wada haysto, iimaankii wuu yaraaday maanta, sidii hore ma jirto. Saa darteed qofka muslimka mar walba sida masaalixdiisa ay ku jirto inuu ku dadaalo waa lagama maarmaan. Haddaad leedahay hadduu iga qaatana waxba iglama aha, hadduu i dhaqana waa kaasa. Oo marka hore gabadhaba ciyaal wax iska ahayd, ciyaal macuus maa la dhihi jir, ma aqaani, ay iska ahayd oo karfanteeda madaxa ay ku wadatay. Markaas waa mawduuc kale, isla boodbooda. Laakiin haddii dhaqan iyo wanaag iyo waxyaaba la rabay, waxaan aad iyo aad u doorbidi lahaa Soomaali hadduu ku xumeeyo, Soomaali kalaa kaaga aari doona insha Allahu tacaala. Ko hadduu ku xumeyna, ku kalaa ku wanaajin doona. Ku xaaladda noocaas inaad ku fikirto, Ilaahna talada u dhiibatid subxaana wa tacaala. Gabdhaha qaarkood marmarsiyas bay ka dhigtaan, marmarsiyas bay ka dhigtaan. Soomaali damba iguma ogid, sun ha la siiya too kudhaysa arkaysaa, sun ha liqee, Soomaali damba iguma ogid. Wax kama aha, waxay rabtaa ajnabi jecel ay ka tahay. Nimankan Yurubiyaanka iyo Carabtan guursay ka tahay un maahane, muxuu ka helay ninkan Soomaaliga ah? Teeda kale annaga wax maba idinka hadlayn karnaba, waad naga hadal badan badisaan. Wax yar haddaan dhahan intaad nagu soo boodaan nafur halka intaad nooga dhegtaan, wax aan annagu halayn karnaaba jirinba haddaan niman Soomaaliyeed nahay. Marka taasna meesheeday ku jirtaaye, marmarsiyaas ha uga dhiganina. Ajnabi ani iska rabaa mawduuc gooni ah waay. Anaa ajnabi raba, qofkuu diidaya male, waa kaasaa guurso. Laakiin nin Soomaaliya uu xumeeye, ajnabi ani ugu aadayo, ajnabi aan ugu tegayaa, taas waxaan arkayaa inay tahay wax marmarsiyees ah. Marka walaashay qaali, waxaan oran lahaa Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, taacadii khayrkana ku dadaal, Ilaahayna talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi nimanka Soomaaliga ah wax ku dhaamo markaa ma jiro, ayagaad la xaajoonaysaa. Xataa isku af lama aha. Haddaan dhinac kale ka fiirino, baasta ii kar maanta intuu ku dhaad bariid karinaysaa oo lagu soo furayaa, ka waran in lagu dhaho mataqaanaa kaalay ah, waxaad umalaynaysaa bax, waad baxday, waa dhib kale ayadana. Dee luqadaha qofka hadduusan luqadda u dhalanin, in badan waxaa ka imaanaya caqabadooyin fara badan baa ka imaanaya, dhibaato fara badan baa ka imaanaysa, mashaakil fara badan baa ka imaanaya. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa markaa ka imaanaysa. Hadda kor waxaa dhacday, naaga waxaa guursaday nin Suudaan ah. Mar alaal markii uu guursaday ayaa waxaa dhacday in la dagaalamay. Waa la dagaalamay. Wuxuu yiri, waxay leedahay caawa iyo fur iyo saas camal, way qaylinaysaa, waa arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayay sheegaysaa. Marka wiil deris ay yihiin oo meesha ku jira ayaa soo baxa. Marka mahmaah bay tilmaantay, mahmaah ayay sheegtay. Mahmaahda waxay af Soomaaliya ku tiri, waan filayaa, waxay ahayd ey diiday laf inuu cuno wuu bukaamiya, wuu jiran yahay, saas oo kale Af Soomaali ku dhahday. Ninkii kalea wuxuu yiri waa isdagaabsan yihiin, maxay tiri buu yiri, ish gaalad. Markaasa wuxuu yiri alkalb ilaa rafada laxam, waxsaas camal oo kale ah. Ey hadduu diido hilib, anaa kalab, anaa kalab uu ku jira caawo dhan, walla anaa kalab. Macnaha isfaham la-aanta laftigeeda dhibaatay keenaysaa. Anayba ey i dhahay miya, war saas ma aha xaalad. Marka luqadda laftigeeda, isfahamka laftigiisa waa shay muhiim walaalayaal, waa arrin meesheedii ku jirtaa. Caana iisoo qasow ku yiri, caana iisoo qaso, waxa igu soo dar. Markaas keentay koob shaaha, amase caana iisoo qaso, waxaad ku qaadatayba dhulka meesha xaaqin baa soo qaadatay, aad uu kaa cararay. Marka taa laftigeeda dhibaatadeeda keentaa walaalayaal. Marka inta is aftaqaanaa, isdabiicad taqaanaa, iskeeni kartaa, waa lagama maarmaan. Hal iyo laba iyo waxyaaba noocaas oo kale mashaakil kuma sugna, laakiin inta badan gabdhaha dadaalaano, Ilahina ha ka baqaano subxaana wa tacaala. Kan hadduu ku xumeeyo, wayatafaraqaa yuqni allahu kula min saacati, liskuma kintolin. Saddex baa ku keentay, saddex baa ku bixisay, soo ma aha? Ku ka fiican baa Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka taasna aad iyo aad ha loogu dadaalo. Marka walaasha waxaan kula talin lahaa inay khayrkana ku dadaasho, Rabbina tala saarato, istiqaarana iska dukato, filandiis iyo wuxuu noqdaba Ilaahay wix khayr ku jira inuu waafajiyo. Laakiin inta badan ajaanibta iska ilaaliya insha Allah.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaama ku saaro. Sida walaalahaaga u jeceshahay inaad ii sheeg aad mar walbeeta qalbigooda u dejisid oo aad u sheegtid talooyinka wanaagsan, waxa wanaagsan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, ila talidaan wiigga horeeta bay hartay walaashaani, aad iyo aad baan uga cudur daaranahaya. Wiigga hore dadkaysan u saamixin bay tahay. Waxay leedahay walaashaani ila talideeda waa qiso cajiib ah. Waxay leedahay waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay dhashay sideed gabdhood. Sideedaasi gabdhood oo dhashay, midkii ugu dambeeyey gabar bay ahayd, waa lagu furay. Wuxuuna rabay ninkii inay wiil u dhasho, meeshaasi booskaasi ay gabadha uga dhashay inuu wiil ugu dhasho. Gabdhihii baa weynaaday, midii ugu weyneed baa hadda qaangaar noqoto laga soo doonay. Marka waxay leedahay hooyadaani talabay u baahan tahay. Waxay leedahay aabihii miyaan ii sheeg u dalbahayaa oona ila soo korin oo gabdhaha igu furay, mise gabadha waan bixiyaa bay leedahay walaashaani. Marka taladaasi bay rabtaa, arrimahaasi baa iskaga qasan maadaama uusan aabihii la soo korin bay leedahay. Falyatafadal insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Midna waa talo, midna waa diin. Dhinac marka laga fiiriyo teena hadday tahay inaan ka qarinaa fiicnayd, in laga qariyo ayaa wanaagsanayd, laakiin tii Rabbi baa meel taala. Ilaahayna waa xakiim subxaana wa tacaala, xikmadana asagaa iskalo. Mar walba aabbaha loo baahnaanaa marka la bixinayo aabbaha. Haddaynan Ilaahay amarkiisa saas ahaan lahayn waxaa wanaagsanaan lahayd, waayo gabdhahana Ilaahay baa keena subxaana wa tacala, wiilashana Ilaahay baa bixiya. Kuwaanba gabdhahaba haysaninba, koobaaba gabarba haysaninoo 24-ka saac waxyaabo kale ku jira wax raadinaya. Ilaah yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilahi waa subxaana wa tacaala, gacanta Allay ku jirtaa. Kuwa doona gabdhuu siiya, kuwa doona wiilluu siiya, waa isugu daraa. Qofku raba caqiim buuba ka dhigaa bilah subxaana wa tacaala. Qof aanba dhalinba, hal canugba aan dhalaynin, kaasuu Ilahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Marka xaaladaasi waxay lamid tahay waxyaabaha uu sameeyey, waxyaaba aad iyo aad u xun. Waa maqaadirta Ilaahay oo in badan la diidayo. Qaarkoodna way dhahaan haddaad gabar dhasho waad furan tahay, haddaad wiil dhashana dahabaad leedahay. Markaasa islaantu markay uur yeelato maantoo dhan Ilaahay tuugaysaa, Ilaahay tuugaysaa inay wiil dhasho, intaa in la furay diidaysaa. Marka raggu aad bay u isticmaalaan xaaladda noocaas oo kale ah, xaaladda noocaasa aaday u isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala si kastaba ha ahaato ku daysan mayno, Ilaahay xikmadiisaa keentay. Hadduusan soo korinin iyo hadduu soo koriyo, aabbu asaga asaa bixinaya. Haddii uu kugu tuuro iyo hadduusan kugu tuurin, haddii biil lagugu siiyo haddaan lagugu siinin, mar walbaba asagaa loo baahnaanaya insha Allahu tacaala. Marka bal ha arko wanaagga hadda. Marka weli waxaa fiican ninka hadda gabadhaa guursanaya inuu noqdo nin aad iyo aad u wanaagsano oo lacag badan laho. Odayga intuu lacag badan siiyo uu yidhaahdo alla saan ma u malaynayni gabdhahanba rabaaba, xaalad noocaas oo kale ah. Waayo wiilashii gabdhaha maxay ku kala duwan yihiin? Gabdhaha mar alaala marka la guursanayo waa lagu imaana, gogolaa lagu soo fadhiisana, waxoogaa waxaa lagu keenaya yarad baa lagu keenaya, waxaa lagu keenayaa duco, waxaa lagu keenaya waxyaaba fara badan. Adigii waxaad iska dhigaysaa, waxaad leedahay maya caawa firaaqa malihi, habeen dambe ha la ii yimaado. Intaas gabadhaadaa kuu keentay sharaftaas, gabadhaadaa ku siisay. Camaamad gaduud ba wax lagu soo duuduubi jira, ama hadda waa lagu duwa ama mid cad. Markaasaa leeyahay intaan waxaa waaye karaamadii waaye. Adi marka wiilkaagana adaa wax dhiibaaya, adaa wax lagaa rabaa, adaa lagu mar lagu soo ceerina, adaa lagu dhaha caawa maku qaabili karno, adaa lagu leeyahay laba oday baa idinka dhimana keenta, ciriir iyo rafaad. Wiilashii noocaas aana waa jecelnahay, gabdhihii wax lagu helaayeyna dadka si kale marka u fahmayaan. Marka carruurtuna yaan la kala jeclaysanin, wiil iyo gabarba Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Mid kastana xaqooda in la siiyo waa shay lagama maarmaan ah. Marka maamada waxaan kula talinaynaa bal kasoo qeybgeli insha Allahu tacaala, bal tusi bal khayrka iyo wanaagga meesha ka dhacay iyo wiilkaasi sodaha uu u noqonayo. Waxaa laga yaabaa wiilka uu dhali lahaa inuu kan uga sii fiicnaado, waa uu uga fiican yahay. Inta badanna way dhacdaa inta badan. Marka insha Allahu tacaala saasna markaa ha fahmo, dareensii, ha ka qarinin. Kaalay dhe gabdhaad ka tagtay oo aad tuurtay oo aad igu nacdaya, caawa xafladoodii, karaamadoodii, sharaftooda kasoo qaybgal, ducadaadana kaala qaada dheh. Saasuu ku fiicnaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama ku saara sheekheena. Sidoo kaleeto walaashaani waxay rabtaa talo, aad iyo aad baan u murugsanahay bay leedahay. Burbuleyn badan baa maskaxda uga furan sidaan filayo, hadaladeeda baan ka dhex akhristay. Waxay leedahay walaashaani Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikh, nin ayaa isqabnay, waxaan kala joognaa labo wadan oo Yurub ah. Sheikh, maalin maalmaha ka mid ah ayaan isfurnay, kadibna wuxuu igu yidhi waan ku furay. Mar labaad ayuu haddana igu soo dhahay kuma furin. Sheikh, maxaad igula talinaysaa? Waan kugu laabtay buu leeyahay, oo igu laabashadaasi labaad aniga raalli kama ahaynin. Maxaa igula talinaysaa? Meeshaasi bay leedahay arrinkaasi oo mar labaad oo igu laabanayo. Falyatafadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku laabashadaada iyo inaad ku laabato marka hore aday ku jirtaa, laakiin qofka haddii gabarta uu furo, hadduu yidhaahda ma furin ani, waa labo. Ma furin iyo waan kugu soo laabta labay kala tahay. Ma furin hadduu taagan yahay, maba dhihinba ani dalaaq, markhaati baa la raadinayaa, markhaati aa la raadinaya. Haddii markhaati loo helo way furan tahay gabadhii, waa haddii ma furin uu taagan yahay. Haddii markhaati la waayo oo gabadha keligeed eelada anaa maqlay, waa la dhaarinayaa. Dhaar baa markaa ay noqonaysaayo, Ilaahay magaciisuu ku dhaaran, hadduu ku been sheegana asagaa ku go-aayo. Dhibaato taas waayo. Midna waxaa waaye wuu ifuray laakiin rajactu i dhahay. Rajactu hadduu gabadhu dhahay, macnaha haddii ay diido iyo hadday doonto labadaba waa naagtiisa. Rajcada waxaa iskale haddayba saddex dalqa dhammaanin ninka iskale. Haddii ayadu aynan rabin waa maslaxad kale iyo raali ahaa iyo nin gabarta kuma rabto iska furi iyo waan kala imaanaysa maahane. Haddii mar rajactu uu dhaho, sida Ilaahay tilmaamay subxaana watacaala, faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquhuna bimacruuf waashhiduu dhaway cadlin minkum. Marka ama macruuf kusoo ceshtay guriga waxa loo joojiyo gabadha ay guriga uga bixin waxay tahay waa inuu rajactu dhihi karaa ilaa saddex mar. Marka saddexaad haddii la furo way dhammaatay. Weligii rajactu iyo ku rajactu ha dhaho laga yeeli maayo. Marka saa darteed meesha waxaa laga tilmaamayaa rajaca hadduu dhaho ee mar rajactu dhaho ciddadun aysan kuu dhammaan. Ciddadu hadday dhammaato kadib waa diidi kartaa rajcadiisa. Waxay noqonaysaa in nikaax cusub la sameeyo, adi aada ogolaato lagu doonto. Laakiin intii hal ama laba ay yihiin furitaanka ciddana aad ku jirto, rajactu hadduu mar dhaho waad xaroonaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarinaa. Sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Sheikh, ila tali, dariskayga waa wada niman, ayadana waa gabar, ma fahantay? Waxa waaye gabar keligeed meel degan waaye. Nimankana way imaadaan, markay imaadaan qayb kamid ah markay imaadaan way i caynayaan bay leedahay. Meeshaasi waxay leeyihiin maxaad guriga iyo shaqada ugu mashquulsan tahay keliya, maa baxdid? Shiikh, haddaan ka furin gurigayga dhib miyaa bay leedahay. Dariska xaq bay igu leeyihiin, balse nimankaasi naftaba ii keeneen. Dariskeeda dhan waa wada niman walaashaasi. Marka tala bay u baahan tahay walaashaasi. Falyatafadal insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Kan ugu geesisan oo ugu caaqilsan, lacag bayuusan haysanin, haddii lacag uu haystana way kasii fiican tahay, kaa ka fur, kadibna qaali u yeer, aabbana la hadal, kaa guurso. Waa talada ugu wanaagsan. Maalintaa wixii ka dambaysa adaadan dhehaynin wax meesha joogdhaan wada niman. Ninka weliba la ixtiraamo oo laga dambeeya ka fiiri. Haddii deriska dhan ay wada niman yihiin, maxaa ku agdhiga beesha adig keligaa naag aad ka tahay? Marka nin noocaas oo kale insha Allahu tacaala oo aan isdhihi karo.
Shiikh, meeshaas aan kugu daro, waxay leedahay xaasas bay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin bay leedahay walaash. Wax dooba aniga lamida kuma jiro, balse xaasas bay leeyihiin.
Waxaan filayaa xaasasay leeyihin hadday ku dar inay xaasaskooda maqan yihiin. Waa hadday xaasasku joogaan keligeed naag kama ahaateenoo waxa meesha joog wada niman ma ahaan lahayn. Waa ka ugu fiicanba, ka ugu fiican waa kaase. Dhabdhe hal ka mid a insha Allahu tacaala. Weliba sii warayso midda ugu gabar miskiinsan qaba, kaasna kasii bilow insha Allahu tacaala. Marka waad ku liibaanaysaa Ilaahay idinkii, khayr iyo wanaagna wuu kuu noqonaa, anna waa kuu soo duceynaa insha Allahu tacaala. Midka ugu dhalinyarasan, marlaadan kugu soo celiya haddaa qoranaysid, midka ugu dhalinyarasan, ninka ugu wax faham badan, midka ugu diin wanaagsan, Midka ugu akhlaaqda fiican, midka ugu naagdhaqida badan, midka aan weli ku caynin. Ku darkaasna aan weli ku caynin. Qaar badan baa ku caayo, anaa meesha maxaa u fadhiisay, waxaa ku yidhi midka aan weli ku caynin waxba ku dhihin, kaa macnaha ku day insha Allahu tacaala. Haye, nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ifnaan Ciise. Waxaan kusoo ganaanudeynaa laba qof oo talooyinkooda iska eg yihiin. Walaashaan waxay leedahay midda ugu horeysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sheekh, ninkayga maalin walba qaad buu cunaa, mar walba wuuna imaagaa," bay leedahay. "Maxaan sameeyaa? Wuu imaagaa, yani way cayaa ama waxyaabahaas bay kala jeedaa maagitaankaas." Laakiin intaasi maysa dheereen walaashaasi. Midda kaleetana waxay leedahay u eg: "Sheikh iyo adigaba Allah raalli idinka noqdo," bay leedahay, "inaa ila talisaan baan rabaa. Ninkayga salaada ma tukada," bay leedahay, "maxaan sameeyaa?" bay leedahay. Tan Allah subxaana watacaala xifdiyo. Labadaas insha Allahu tacala aan kusoo ganaanudeydana, kadibna ducadii insha Allahu tacala inoogu tuur sheikh. Allah subxaana watacaala ku xifdiyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ninka qaadka cunaa adaa guursaday, nin qaad cunaa dadka wuu caayaa, walaalayaasaa la socotiin. Qof ka badbaadaa ma jirinba. Intuu soo qaaduroobo soo waxay wuxuu rabaa xataa qaarkood intay rabaan inay ku ammaanaan bay caay afkooda kasoo bixiyaan, mana ka aha inuu ku caayo, way iska dhacdaa. Marka insha Allahu tacaala walaalo aad iyo aad isaga dadaal qaadka intaad ka waanin karto ka waani insha Allahu tacaala, rabbigaana u tala saaro. Waxaad samaysaa mashquuli, in badan mashquuli. Haddii nin gacan furan uu yahay, biil fiican uu dhiibto, waxaad usoo gadaa hilib iyo chicken iyo maraq fiican u sameeyo. Maantoo dhanba mar aad maraq siiso, maraad mataqaanaa kalluun shiilan aad siiso, mar daanga usoo dubto. Qaadka meesha u yaalaa soo maaha. Markaad aragtaba kan inuu dhameeyo, galaas caan usoo qas haddana. Mar alla markaa inuu dhameyn rabo, kubshiin haddana meesha usoo dhig. Mar alla markaa aad inuu dhameyn rabo, adiga diyaar ahow. Haba hilmaamaba maanta hadduu saa yeelo, beritaba saa yeelo, maanta kale insha Allah asagaa meesha ka teg iska dhaafi doonaba. Markuuba gacanta saas uu aaday aad aragto, ka qaba gadaal ugu tuur, adi jaa-is ahow. Marka arrimooyin fara badan oo noocaasa dumarku ay samayn karaan, laakiin inta badan uma soo jeedaan. Qofkan wixii la rabo in laga soo jeediyo waa laga soo jeedin karaa. Ma arkin wax idinka caqli yar buu dhahay nabiga sal lla ly slam, iyo diinka idinka naaqisan. Haddana mid kastoo libbi ah oo caaqil ah yaad dabagedin kartiin. Saasay u rogaysaa, saasay u dabagedinaysaa. Dhig waxay dhahda u dhigayaa ninka. Dumarku waxyaabaha uga fitnada badan ragga gadaashay ugama tegin buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, ugamaba teginba. Hadday catar marsato iyo wax samaysato, nin wasiir ahoo la keri waayo loo geli waayo u gelaysaa. Warqadaha la saxiixi laha iyaga unbaa loo dhiibtaa, iyaga baa loo dhiibtaa. Waxaad arkaysaa waa sheekeynaya, waaba saxiixayba wixii waa dhama. Adigana beri soo noqon, tacaal bukra, tacaal bukra, sidii lagu lahaa daqiiqad xaggii sug bay ku leedahay. Marka wixii saasoo kalea waa aad iyo aad ba ay wax u tahay. Hadda kor nin baa waxaa la yiri, naagtiis waxay u tagtay nin oo wax fiirfiiriya, amase waxay tiri ninka iga sii jeedjeedaa, waa soo jeedi la ahay, saan waayo, waxaan rabaa shiiqo inaa wax isa samaysid kan wax. Marka biyo unbay sameeyaan, iyo kan biyahan waxa ugu dar, iyo geedkan cagaaran waxa ugu dartaa, iyo kan wax ugu qas, iyo barkad alaabkeed kan u geli, iyo waxaas ay sameeyaan inta badan nimankaa waxsa sameeya. Markaas waxaad ii keentaa buu yiri libaax sankiisa hoostiisa shaarbaha ku yaala laba xabi ama saddex xabi iga soo goy, kaas anaa shaqadiisa aqaanay, anaa meelkaa marsiinay. Haddii suulid markaa aas uu ku raaci waayo, ani ii qabsa buu yiri. Way baxday, see wax is raadinaysa, see u raadinaysa, meeshay ka keentay kaala sheeg. Way keentay saddex tino libaax ahoo weliba shaaribkiisa oo sankii afka intuu dhexaysa laga soo gooyay, xaansho ku duuduubana boqorka usoo dhigtay shiiqi. Markaasuu yiri, ma libaax inta saddex xaba timir tin ah sankiisii afkiisa inta u dhexaysa aad ka keentay, ninkan bini aadamkee maskiinkee marna jiifanaya maad awood u weysa buu yiri. Na orod ninkaaga waxay subxaan iga tuur buu yiri, banaanka isaga tuur. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa waa xaqiiqo, si xaqiiqo wax u tusiyey. Marka waa la hagaajin karaa, waa la toosin karaa, waa haddii loo soo jeesto, waa haddii loo soo jeesto. Muxuu jecel yahay marka hore? Kow, isfahamsii adi. Muxuu rabaa? Ta labaad, muxuu ka helaa? Xadooqiisu yahay maxaa badan kulla kari waayo oo kari waayo noqda waa gooni, laakiin qof allaala qofkii ibtilahan iyo waxaan qaadkan isaga ibtilaysan waa gooni. Kaasi wax saas u weyn ma aha, waa laga soo celin karaa, waadna ka soo celin kartaa. Caawa ma ahe habeen dambe haddaad ku dhaqaaqdo 2 daqiiqo kugu qaadan mayso.
73 sirood bay oo sir ah ayay dumarku leeyihiin buu dhihi jiray oday. 73 waaye, hal bay kaga dhaqantaa. Waxaan analagu dabagedinooyo habeen iyo maalin sina loo rogooyo waa hal sir. 72da kale markii meesha ugu dambeysa ay gaartaa lala soo baxaa. Meesha ugu dambeyso markay gaartay isdhahda bis way xaalad way khatar, markaasay la soo baxayaan. Waxaan hadda waxaan saa la yeelayay nimankan jeega sarifneen wata oo laga qaadanayo iyo kuwan si kale loo sii rogayo iyo midkan asagoo dhan si kale laga dhigayo waa hal sir keliya. 70 iyo dhowraa soo hartay. Marka waxaa la marka 70 iyo dhowrkii baa kuu kaydsane la soo baxay insha Allahu tacala. Taasaan leenahay. Midda salaada, salaadu waa shay muhiim ah oo lagama maarmaan ah, loona baahan yahay qofka inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Haddii marka hore aad ku guursatay salaad la'aanna, bal adaa marka hore usii bareeray, bal in allaale intii uu kasii tukanayo bal sii wanaaji. Xataa waxaa dhahdaa kaale marmar ila tuko, istaaji isaga laftigiisa, imaam ii noqoba, saa qur-aanku akrinaysa aan arkay wala daaliintaadan jeclahay xataa iska dheh, soo hortaada soo istaaji, wax cun un sameey insha Allahu tacaala. Laakiin haddii hadda uu ka tegay hore uu hagaagsanaa, markaa aad wacdisay, xaqa aad u sheegtay, weli sidiisii uu markaa yahay, waxaad samaynaysaa markaa intaad gurigiina tagtid, hooyo iyo aabba iyo adeer iyo inta loo soo diro ha lala hadlo si caddaana. Hadduu u diido oo salaad maribi uu dhahana, xaalkiisu uu cadyahay, bannaanka ka mar. Haddiise ay noqoto inuu ka waantoobo oo sii fiicnaado, waa sidii la rabay. Saas anagna kugu soo duceynayna insha Allahu tacala inuu hagaago, salaadana Ilaahay tusiyo subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waqtiga aana siisa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sheikheena. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaalo badan baa waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, kuwabaa itixaamo leh, kuwa muraad guur leh, kuwa aad aragtay oo hadda ii sheeg burbulayni ku furan oo wax dhanka ii sheeg xaasaska laga haysta baa jiro. Insha Allahu tacaala duca jamaca oo annagoo dhan ina soo gaarto inoo duceeyo, aamiin baa ku leenahay insha Allahu tacaala. Waanu ku fasaxaynaa, falyatafadal insha Allah sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo subxaana wa tacaala, diintan Ilaahay ha noogu sugo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa intii isku qasano umuuraha umuurahooda isku aadaneen Ilahi inuu isugu toosiyo subxaana wa tacaala. Intii muraad leh muraadkooda kheyr Ilaahay ha u sakhiro, intii dhibaatooyin xagga famiilka ka haystan Ilaahi subxaana wa tacaala ha u sakhiro oo kheyr iyo wanaag Allah uga dhigo. Labadii dagaalsan Ilaahay ha heshiisiiye, labadii isku fiican Ilahay isku sii fiicneeyo, labadii dhibaatay waxyaabo kale kala tirsanaya Ilahi subxaana wa tacaala kuwii kala maqan Ilahay isu keeno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya intii imtixaano leh, ama imtixaan adduun ha noqdo, ama baabuur lagu imtixaamayo ha noqdo, ama sharciya la isku imtixaamayo ha noqdo, ama imtixaan iskuulba ha noqdo, Ilahay ha u sakhiro insha Allahu tacaala. Imtixaanka aakhirna saas oo kale Ilahay ha noo wada sakhiro dhammaantaya. Ilahay waxaan ka rajeynayna intii xanuunsan inuu Ilahay caafimaad taama siiyo, intii muraad leh muraadkooda kheyr Ilahay ha u sakhiro, intii dhib haysata dhibka Allah ka rafaco, in allaale intii mashaakil haysatan Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkooda ha u xaliyo, intaan weli guursan guur nadiif oo xalaala Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala, dumar fiican oo kheyr badan ragga Allah u sahlo, gabdhahana saas oo kale niman aad iyo aad u wanaagsan ahludiin ahlu kheyr Ilahay gacanta ha usoo geliyo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii diintii iyo xaqii wanaaga ku socda Allah naga dhiga, salaadaha Allah naga aqbalo, shari shaytaanna Ilaahay ha naga xijaabo insha Allahu tacaala. Qof kasta muraadkiisa kheyr ahna Ilaahay ha u sakhiro, weliba caajil hayra aajil Ilaahay ha u siiyo subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in allaale intii aan wax u tilmaanay ama aan ula talinay, wixii aan qaladnayna nafteena iyo shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahay beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan weydiisanay inuu naga cafiyo, intaan u sheegnayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii sawaabta waafajiyo. In allaale intaan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegnay oo aan waafaqnayna, caqligeena iyo cilmigeena iyo xeeladeena ma aha, waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana waafajiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa asagaana ku mahadsan, jawaabteedana Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Jazaak Allahu khayran wajazak. Kaasina wuxuu ahaa sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiye. Halka aad nagala socoteenna waa qolka Islamic Attaqwa Network ee qaybta Baltoga. Cidduu seego barnaamijkani waxay ay ka daalacan kartaa somaliislamic.net. Waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda stuudiyaha igu horeyso Amatullahi 55 oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.